Xaflad lagu caleemo saarayay guddoomiyaha sboortiska ee gobolada Jubbooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba. Wariyeen inooga soo warama magaaladaasi ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan maamulka Jubbaland, madaxda isboortiga degmada Kismaayo ee kan gobolka Jubbada Hoose iyo marti sharaf kale, islamarkaana lagu qabtay Kismaayo Hotel, ayay ujeedadiisu ahayd caleemasaarka guddoomiyaha saddexda gobol ee isboortiga Jubbaland. Xafladii lagu caleemasaarayay Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq, oo horey u ahaan jiray goolhayihii xulka gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ah guddoomiyaha saddexda gobol ee isboortiga Jubbaland, ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey madaxdii kala duwaneyd ee lagu casuumay, kuwaasoo si diiran u soo dhoweeyey caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee saddexda gobol ee Jubbaland.
Walaalkeen Cabdixaaq oo aan u leeyahay aqoon fog, oo xilligii nabadii deris ahaan jirnay, oo anagu guri isku soo horjeeda deganaan jirnay, in maanta loo magacaabo xiriirka isboortiga Jubbaland aad baan soo dhaweynaya. Isaga waa soo dhaweynaya, waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha iyo xildhibaanada ka soo jeeda federaalka, kuwa Jubbaland iyo martisharafka oo dhan waan salaamayaa. Waxaan filayaa walaalkeen Cabdixaaq inuu khibrad iyo aqoon u leeyahay xilka dheer ee loo magacaabay maanta inuu soo celiyo waxay lahaan jirtay Kismaayo. Waan naqaanaa Soomaaliya caan bay ka ahayd kubadda cag marka la yidhaahdo, cid kama lahaan jirtay Kismaayo lahaan jirtay.
Kadib markaan ogaanay in ay maqan tahay xuquuqdii Jubbaland State oo meel walbo aan tagno oo ay nooga maqan tahay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, ayaan waxaan isla garanay oo aan isla qaadanay in mudane Cabdi Maxamed Axmed Cabdilxaq, oo horey loo doortay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta saddexda gobol, in maantay la caleemo saaro oo aan ansixinno ansax in ay noqoto.
Wasiirka arrimaha bulshada iyo waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, oo hadal ka jeediyey munaasabadda, ayaa si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha maanta la caleema saaray ee saddexda gobol.
Waxaan u soo noqonayaa Cabdixaaq. Cabdixaaq waa ogtihiin magac weyn buu isboortiga. Waxaad ogaataa Soomaaliya wax ka hooseeya, anigoo saan aaminsana, wax Soomaaliya ka hooseeya oo magac aan ka raadinayo oo islaahay magac baa ka soo bixi kara oo macnaha lagu yeelanayaa ma jirto. Xirfadiisa markii annaga loogu isku horreysay, marka hore ee barnaamijkan uu bilaabayay Abu Dhabi baan jiray hala isugaanay, laakiin inuu sports yahay oo si fiican uu xilal waaweyn u soo hoyay oo ku habboon yahay weliga qalbiga kaga bixin. Waana u sheegay markii horreysay, waxaa ku yiri barnaamijkaagu uu imaanaya cagta dhulka loo dhigo. Maanta marka inaan Cabdixaaq oon isku raacsannahay aan keeno oo isboortiga wixii ka maqan, isboortiga wixii ka maqan uu noo galo. Waxbaa naga maqan, maxaa naga maqan? Wixii aan Soomaaliya ku lahayn.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda khudbad dheer kusoo afmeeray guddoomiyaha saddexda gobol ee isboortiga Jubbaland, Cabdi Maxamed Axmed oo loo yaqaano Cabdixaaq.
Waxa keenayna waa wixii gobolladan ay lahaayeen oo la lunsaday, ama qof gadaal ha ka ogaado ama qof hore ha ka ogaado. Ahamshii inaan ogaanay wax inay naga maqan yihiin, wixii naga maqnaana aan sidii waajib iyo sharci ah aan u raadsano. Waayo cid ka aqoon badan ma leh, cid ka caqli badan ma leh, xoolana ma nihin, cooska ma daaqnaa naga binu aadam baan nahay. Xiriirada ka dhisan adduunka waa ku qarqaraacaynaa albaabka xaqeenna, sankoodan ka soo saaraynaa. Waayo waa waxa adiga aad leedahay, waxa adiga aad leedahayna cidaad u deynaysid male. Tan labaad, isboortiga waxaan rabnaa saddexdii gobol, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, inaan u qabanno tartan, inaan suubinno ciyaaro gobol, inaan suubsanno qaran Jubbaland State uu leeyahay oo aada gaaraysa Puntland, Somaliland, Kenya.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.